Burcuu ku dhashay, Burcuu maanta maxay ahayd intaa kusoo leekaaday, uu ku guursaday, uu ku dhaqmay, uu caruur ku dhalay. Warniyow, Laascaanood inuu qabiil dee qabiil keliya noqdo mooyaan, laakiin igu wax ka galay aba yaraatee ma jirto. Annagaa ka hadlayna, annagaa maanta annaga oo reer Burcaa baa diidan in xadhigiisa la xidho, annagaa kasoo horjeedna niyo, annagaa u hadlayna inuu maxay ahayd xaqdarro uu ku xidhan yahay. Laakiin waxaan diidanaa nimankaa kale ee baashiisa kale u rogayaa inay baashaan iyo faraa kala baxaan, maadaama anagu
Markaa Dhulbahanta faraha ka qaadan baad leedahay, macnaha annaga.
Mawlidow.
Absolutely, halayguna ixtiraama arrinkan iyo faraha ka qaadan, maadaamaana ninkani magaca keliya Dhulbahanta keliya hadday doonayaan in leeyihiin de ninkaasi waa nin Dhulbahanta ah, waa gooni, laakiin ninkani kumuu dhalan, kumuu soo korin.
Annagaaba sheegayna inaanu aragoo aqoonin be, adu maxaad ka hadlaysaa? Annagaaba sheegayna be.
Maxaad ka hadlaysaan marka? Maxaa idin soo dhexgelinaya?
Iikaadi, Mawlidow, magaca waxaa la yidhaahdaa
Uu hadalka noo qaybi walaal, haddii kale iska dhinac qaylina bilaa qof hadalka siina.
Lamuud baan
Inaad
Lamuud baan kaa gelayaa, sug.
Anaa mayga lahaa, raalli ahaada.
Mawlidow, hadalka noo qaybi.
Kala baxdaan haddii ogtiin meel ku noolyahay iyo meeluu ku dhashay dad
Ay, mayga
Way Sharmaako Cali, magaciisa haddaad sheegto, magaciisa maxaa ku qoran?
ogtihiinna noo sheega.
Mawlidow, ninkan informationkiisa ku siinaya. Ninka waxaa la yidhaahdaa shalay baan xawaaladii horta magaciisa maalinta marka shalay baan xawaaladii lacagtaan uga diro Dahabshiil hay tegey oo aan damca inaan gabadhii lacag ugu diro. Markaa arkay iyadoo qaylinaysa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, marka xawaaladda ka soo helay idabula, Bashiir Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa wiilka kowdhe. Ninka kani ma yaqaano Dhul Bahante, aabbena ma leh, ma garanayo hooyadiinay nooshahay iyo in kale. Shalay lambarkii waagaa lacagta aan ugu shubay wuu xidhnaa ilaa saddex afar jeer baan garaacay oo ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo, wuu xidhnaa. Waxaana u malaynayaa lambarka uu sitay gabadhu leedahay taleefonkay ka qaadeen inuu ahaa. Iyadana information meel kalean kala xidhiidho waa waayey. Calaa ayati xaal, ninka kani waa nimaan aabbena lahayn, dhul baantana aqoon, magaalada Burco ku dhashay, reerkaas hadda uu gabadha ka qabaa dhalay. Inta dee aynu ka maqalnay gabadha, waxay gabadhu tidhi ma duubo ninkan, wax siyaasada kama hadlo, maalin walba dad baa u hanjaba, dad baa dila, waa nin iska miskiin ah, ma garan karo wixii social media wahaa. Maalin bay tiri buu wuxuu duubay kilib firdhiyaa, habaryarihiis iyabaa maagay bay tiri abtiyaashii oo yidhi haddaad firdhiya doonayso inaad ka hadasho, orodoo aad meesha uu joogay wax noocaas adigu iska uun. Marka dhiyow, horta gabadha lafteeduna sida ay maalintaa hore ee 10-ka bilood laga joogo ay ka hadlaysay, hooyo male, aabbe male, islaan ayadii
Aabbo way leedahay, aabbo way leedahay, saan maqlay, aabbo way leedahay gabadha.
Islaan ayeydayabaa soo korisay bay tidhi.
War ninkuba aabba waa leeyahay. Ninkan hadalka markuu dhamaysto hadalka mana siinaysaa mise door ninka isku celinaya macnaha?
War aabbihii anigu iyadaan ka maqlay.
Iballaari.
Aabbihii ma Iikaad, dhamaysto,
Iballaari waaye, aniga iballaari. Iballaari aniga. Aniga iballaari, qofkan iga qabo, aabba male kulaha, aabba uu leeyahay ku yiri aabba male.
Balmuud galniyo horta adikaadi ninkaas mee dhiman waay. Sharmaako, soo ururi, soo ururi Sharmaako, yarkaadi.
Soo urur Sharmaako, igu xiji.
Lamaba soo ururin kara, dad kale wax ma sugayaan, balse hadday mayga rabaan kowdhe.
Nasi annagaa rabne.
Anigu iyadan
War nasi annagaa rabne niyo. 10 jeer baad isku celinaysaana, maxaa khaldan? War mawlidooda.
War wax yar noo kaadi, please, mayga namaa.
Nin baa nin iska dhan oo annaga ma garanaysaa inaan argacaliya aan dhalnay aniga.
Waa naga galmuud niyow.
Ninka looyaanka xiisan muxuu ahaa? Waa nin xiisan.
Waxaan ka Mawlid, waxaan ka wada aabe male markaan le, macnaha balaa ninkan khalad buu fahmay. Gabadhu waxay tiri wiilka aabihii wuu dhintay, wuu dhintay bay tiri wiilka aabihii. Macnihi maaha inuu ninkani garac yahay, macnaha maaha sidaa, qofka lagama been sheego. Gabadha anuu ka maqlay iyadoo le ninkan aabe uma noolo, aabihii wuu dhintay. Marka wiilkaas waa wiilkiis wajkiisu sidaa yahay, kolba aabihii waa xijaabtay, ninkani Burcuu ku dhashay. Inta anigu information aan ka hayaa waa intaa, waana mahadsan tahay, hoosnayge aniga.
Waay, waa mahadsantahay. Yaa fadlan qofku markuu hadlaya kasoo dhex gelaya, haddii kale xagga soo gudbeyni buuq baa nagu abuuraysa. Waay, waa mahadsan tahay.
Magaciisuna waa magaca, waa Bashiir Maxamed Ibraahim.
Waay, waxaan siinayaa gabadha isaga geera lagu qorantay sida
Dad waalan dadkani, waaba dad waalan be.
Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaam adigii inamada saaran oo dhan anaa la reebaynin.
Kaa qaadnay soo.
Okay, ani mida adig ku leeyahay horta kow waxaa weeye marka beesha Isxaaq la maagayo iyo adaa qolka iskale, waa inaanan qofna ku odhan calankan xun iyo inuuna ku odhan SNT xumayd. Horta taa ka ogow dadka kuusoo koraya, ma fahante?
Calankaad sheegaysa yaa calan soo hadal qaaday?
Because nina Ya, laba ninaa soo koray, anaa maqlaya, waan fadhiyay. Laba ninaa soo koray, wuxuu yidhi gacanta wuxuu ku sitaa SNM-ta xumayd buu yidhi, calankoodii buu ku sitaa, maradoodii buu yidhi. Anaa maqlinba moose hoostan fadhiyey.
Inaad say wallaahi baa
Marka waa inaad nin reer, listen, nin reer Isxaaqaa tahay. Waxaa weeye nin jiirki laaya jiridka ma qoslaa la yidhi. Ninkas wax kasta aad tahay baa tahay, ma fahantay? Dadkan foostooyinka waxaad tidhaahdaa qolkayga calanna kuma caayi kartaan, qabiilna kuma caayi kartaan, siyaasadna kuma caayi kartaan. Qof walba afkiisa uu ka hadlaya ka hadlo. Kow, inankana laga hadlaya, anu reer Burcaana, ma fahantay? Burco qofkii ku dhashay yee buu meeshu ku dhashuu yahay, qabiil ma matelo, ma fahantay? Ya, waxaa weeye meeshu ku dhashay, annaguba dalaana aqoon baa jira, ma fahantay? Ya, marka waxaa weeye inankaana waa lasoo furay. Qof walba wixii maanta aniga haddii Burco tago oo laygu qabto wax waa la xidhaya, of course, waxaa la xidhi waaye anigoo u dhashaa la xidhaya. Wax kasta waxaa qabanaya waxaa qaynuunka dalka qabanaya, maaha in la yidhahdo maxaa loo qabtay. Qof kasta oo reer Burco oo afku ku hadla waa la qabanaya, ama ha yaraado ama ha weynaado, waana sharci u yaala. Ninkii ka qayliya ninkii kale isaga u taalla, ma fahantay? Gabadhiisuna waa gabadh oo waxay is leedahay midyaha lagaa maqlo, midh ay qabtaan ma jirto. Waa ku salaamay adiguna, bye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, waa mahadsantahay. Waayahay, waxaan siinayaa bal Cabdishaakir, soo dhow.
War Mawlida, waan ku salaamayaa adigii.
Qodobkii kale Maxamed Abiibna waa ka hadlaynaa, siyaasadda Maxamed Abiib soo deynta iyo xisbiga Kulmiyana waa ka hadlaynaa. Sida
War walaal, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada dhanba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Kiiska laga hadlayo haddii aan kusoo dhawaado, wax walba meel bay kasoo bilaabaan.
Waa gartay.
Wuxuu meesha kasoo bilaabaan in la fiiriyo weeyaan in ay dadkan magaalooyinka joogaan maanta islaayaan ama hawshan timaado ama la xidho iyo u sababaa sababta yaa leh. Sababtan waxaanu aaminsannahay waxa leh oo dadkan hawsha maanta dhacaysa sababay qolyihii dabadda ka yimi ee Laascaanood sidii dabadda ugu yimi ee lahaa gala dagaalka ee garaadada lahaa. Kuwaas baa kiiskan caawa qaadanaya inay dadka cunto dhex dhigaan, in Laascaanood dad Soomaaliyeed oo ciidan haragga lagaga siibo, in xubnahooda la googooyo, in islaamo waaweyn oo ayeeyaal oo dadkan dhalay, Dhulbahanta dhalay, lagu dhex dilo meesha, fiyo laga soo duubo, in nin gaari wado buuha la jooga lagu dilo magaalada, si video labaad laga soo duubo. Kiis noocaasa fara badan oo dhacay wax u sabab ahaa oo keenay ummadda oo degan isdhex joogtay nimankaa lahaa gala dagaal. Dhaxalkaana waxa samaysmaya oo xaqeeda qaadanaya oo hawshaa leh. Wala qofkaasoo muud galo, gabadhi wala muud galo. Ha, taasna waxaa keenaya ninka raggaas baa sababaya. Maynaan jeclayn, mayna ficilin maanta la yidhaahdo niman badan oo Daarooda maanta u hadlaan siday dhulka Oromo yihiin, la yidhahdo waana la laayay, dadkayga waa la cunsuradaynayaa. Waxaa wax ugu wacan inaad maanta sida Oromada u hadashaa tirahdaan Hargeysa iyo Burcana laga dhex ugaadhsanaya, idinkoo gobolka Togdheer u dhashay oo degmo ka mida leh oo guryihiinu yaalaan oo iswalba u joogtaan, inaad saa u hadasho tirahdaan dadkayga baa la baxalaynaya, dhibta isugu wacantiin weeyaan. Tan kale ee labaad ee isweydiinta mudan waxa weeyaan Hargeysa war waa la buuxaa Hargeysa, Burcona waa la buuxaa. Magaalo maanta kale oo Isaaq lahayn aan la buuxin ma jiro. Maxaa sababay inaad bani qabiilada weligiiba idinku xumayd Laascaanood?
Qofkaas murgal, qofkaas murgal, ka murgal, qofkaas shabaq shabaqla murgal.
Xasbaq laba kasbin kale helena bahalkii. Waxay su-aashan idin weydiinna waxay tahay, war magaalooyin baad leedihin waaweyn, Garow waa jirta, Kismaayaa jirta, Laascaanood baa jirta oo degmada Ceerigaaba ka tirsan tahay oo weligeed ba jirtay. Sababta loo waayay qof bila'aadmi iyo Isaaqa ku dhex nool, qabyaaladiinu kala fognahay oo aynu kala durugsannahay oo aynu idinka idinla noolaan karaynin intaasoo muddo abaad dhulka lahaydeen. Qof gaadhiga yar lagu samaysto, gawaarida lagu banjariyo oo lehma joogo. War annaga waa nala joogtaan, dhibaatooyid kuma qabno, dadkayga waan idiin naqaanaa. Iminka ninkana sheegaysan iyo boqolaal kale oo caana iminka aan tirin karnaba waa la dhalay, xaggaas bay iskuullada ku dhamaysteen, jaamacadaha ku dhigtaan, ku bahalaysan yihiin, wax allaala wax ku xuni ma jiraan. Haddada wallaahi aaminaysan, wallaahi reer Burcaan iminka anigu waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, xaafadaha iyaga way joogaan Dhulbahantaa dhalay aniga, wallaahi abtiyadii way joogaan, waa wallaahi, waa wallaahi. Xaafadada imika hataa waxaa telefoonka qaar baa jooga, cid kale jecel ma jirto, suuqay joogaan, meel kasta way joogaan. Waa dhulka iyaga, dhulkana waa dhulkoodii, cid ka hooseysaana ma jirto. Inankan la xidhay kiiskeeda, walaal, dumarkii iminka miidiyaheeni dumarkeen dhib way dhib bateen.
Miidiyihiisi kale u raadinayaan, caan bay raadinayaan. Waxaa noo muuqatay Ifra inanta dhowr goor hore video iska soo duubtay inay israadsanaysa dadkan ay raadsanaysa inay dad badan suuq hesho, la wadwado, la bahaleeyo. Fil noocaas buu u egayay kiiskeedu. Ninkan Burcu ku dhashay, familigii dhalay baa jooga, dhib uu qabaa ma jirto, wuu shaqaystaa, boqolaal kalaa jooga. Dee haddii kelmadda aad xumaantun aad waysan wax ku isaaqa ku bahaleeya, inaad annaga nagu titiri kari maysaan. Ummadana waa la xidhaa, xildhibaanadii baa xidhan, booliska waxaan u samaysanay kiisaskii wax kasta waxaa loo samaystay inay ummadduna ammaan kala hesho. Marka haddii halkaa ninkaa maraya aan iska caayo oo ashkateeyo, in lay qabto laygeeyo, walaalkii baa shalay la geynayay oo lalahaa saas kale isu laayeen. Wallaahi waa dhaartay, wallaahi waa dhaartay. Nin jareera waa jareer iyo ilmihiisa yar baa istagaaliyo.
Soo kufi Shaakir, soo
Waa soo kobaya, waa soo kobaya walaal, waa soo kobaya. Wiigii dhaweyta waxaa dhacday nin walaalkeeda oo magaalada degan oo habar jeclaa, ilmo yaro uu dhalay iyo nin kaloo jareera ilmihiisa yaraba istagaalay. Kubad waxay kubad bay ciyaarayeen, mid ka midaba istabcayeeno, mid bay kiiraaya kale lugtu wax noqotay. Waa wallaahi, waa wallaahi, intuu ninkii jareerka xaajiyadka haystay uu tegey, ninkii baa walaalkii loo xidhay oo jeelka ugu jiray intii hawsha dhammaanaysay. Meesha cid wax yeeshaa ma jirto, cid wax ku samaysaa ma jirto. War walaalayaal, dadka iyaga baa tihiin. Sababtan ani qoladaa shishaa sababta ee markii hore waxaan keentay dee magaalooyinkan in laydinla dego idinkaa diiday. Dee dhibtan iyo ceebtan aad wadaan inaad nagu tiri kari maysaan, naga daayo. Dadkana waa la xidhaayay, ninkana waa la soo daniyay haddii waa hadday jirtaba.
Mawlid, aad baan kuu salaamaya, ka baxda saaxiib.
Waa ka baxay, ku socda waay.
Aad baan idin wada salaamaya.
Adeer, sug Ismaaciilow, ninkan Ismaaciilow, Ismaaciilow, sug wax yar.
One minute, one minute, please.
Ismaaciilow, sug. Ismaaciil, sug. Ka mas'uuliya garaadadooda baa tiri. Waxaan wada ognahay in fidnada wixii bilaabay ama dagaalka bilaabay ama la soo adeegsanayay in reerkaaga ahayd. Ciddii 8da bilood la abhinayey oo la walaalo dhulka nooga taga in reerkaaga ahaa. Ciddii bilowday in habro la qabo oo u dambeysay habartii Qorlugud lagu dilay shalayto, anay eedaday ahayd oo Qorlugud lagu dilay oo shanta carruura dhashay oo Qorlugud lagu dilay shalay markii laba nin la dilay ee lagu aarayay, aday reerkaagay ahaayeen. Waxaa tiroo kale magaalooyinka lama ma joogno, meel walba waa buuxdaan, cidna waxaad ma yeesho. Garowaad buuxdaan, Boosaasaad buuxdaan, Gaalkacyaad buuxdaan, Kismaayaad buuxdaan, Jigjigaad joogtaan, meel kastoo daara joogaad waxaad joogtaan muxuu ahaa, Cabudwaaq baad joogtaan, meel kastoo daara jooga waa buuxdaan. Cid idinla hadashana ma jirto, cid idinla hadasha oo ma taqaannaa Laascaanood buuxan kuwii abtiga loo ahaa iyo kuwii gabdhaha qabay Laascaanood ba joogaan, Buuhoodlay joogaan. Cid saa u eegtay iyo cid la hadasha ma jirto. War adeer, waxaa nugan ka dhimanaa 100 baa nagu kala dhinta 100 wiil gabadh naga qaban, wiil abtu noo ah aan abtuu nahay. Haddii saa kuwa annaga ka mid ah saa u fiiriyaan, 100 baa adeer nagu kala dhinta 100.
Waa gartay.
Ceeb bay tahay, ceeb bay idinku tahay, ceeb. Ceebta ka warwareegsan iyo dhaqan xumada ka warwareegsan war jeclo. Runtaa la isu sheegaya. Ceebta iyo ma taqaannaa weji xumada iyo ma taqaannaa weji gabaxa ayaa ka leexleexanaysa. Wiil yaraa dhasheen oo magaaladiina ku dhashay oo gabadha idinka qaba ayaa ixtiraam weydeen. Markaasaad rabtaa inaad ceebta kula galgashataan, aan garaada iyo dad kale kula galgalataan. Ceebtu idinkana dul hoganaysa. Idinkaana idin soo adeegsan shalay, idinkaana ma taqaannaa dagaal aan meel u socday meel ku socday ahayn laidin geliyey ka xaxaabiyade. Idinkaa laidin geliyay dagaal meel u socday iyo meel ku socotona ay aydan garanayn, dariskin idinkaa madaxa laidin geliyey. In hadda nagula galgalataan oo nin magaaladiisa xoreysan tirahdaan isaga ka mas'uul ah wiil yaraa tuutiina magaaladiina ku disheen, inaad nagula galgalataan adeer gacali maaha. Meel walba waa joogtaan oo buuxa, cid la hashan ma jirto. Marka inta galgalasho iska daysaan, wiilkaa gabadha iga qabo siilka hooyadii ku ixtiraam weydeen, naaska hooyadii ku ixtiraam weydeen.
Ka bax, ka bax.
Naaska gabadhii, naaska gabadhii, naaska gabadhii, sug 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 sug, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. Wiilkaa yara aad naaska hooyadii ku ixtiraam weydeen oo naaska gabadha idinka qaba ku ixtiraam weydeen, solomadooy iyo habar jecloy aad ku ixtiraam weydeen, ceed ha kula galgal. Soomaali ku ceebaysan tihiin, meel walba waa ku ceebaysan tihiin. Ceebtiinaas anaga ha nagula galgalanina. Waa ka baxa.
Aad baan idiin salaamaya, anaa ku xigay, one minute.
Yaa iga horeeya?
Aad baan idiin salaamaya.
May waxa bal ismalore sida.
Ismalore, aniga one minute baan hadlayaa. Hadalkii dee waa batay. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynay wiilka, qofkana in xaq darro lagu xidho.
Saxa inaan uga hadalana fiican, meesha cay ma taallo, reerana ma laguma caayo.
Haa, In las caayo ama qabiil la caayo ma fiicna.
In cadaalad laga hadlaa wanaagsan si gobonimana loo hadlo.
Wiilka qaabka loo soo Talada bixinaya saas un baa la doonaya maanta sida.
Marka wiilka waxaa la yidhi abti baa loo yahay. Waa reer Laascaanooda. Laascaanood ma yaqaano, abtiyadiisu la joogay, gabadh buu qabaa. Halkaasuu ku dhashay. Nin qabyaalad ka hadli jiray oo la yaqaano ma ahayn oo waynu arki lahayn dee haddii kiliba laga hayo maantaba waa lasoo dhigi lahaa. Wiilka in la xidho waa xaqdarro aada u weyn weeye. Dadka difaacaya oo reer abtigiisa inay u hadli lahaayeen oo ay si fiican uga hadli lahaayeen baa la malaynayay, laakiin gabadhuna fuyus bay raadinaysaa bay dheheen. Wiilkii saacaddaa lama hayo, gabadha lafteeda in la xidhay baa loo malaynayaa oo lama hayo, waanu raadinay. Waxa weeye waa nasiib darro aada u weyn. Waxa weeye dadka kale ee magaalada degan, dadka kale ee magaalada deganna waxaa wanaagsan inay Ilaahay ka baqaan, oo weliba qabiilka reer abtiga oo gabadha ka qabo, waxa weeye reeraha ahaynee la degan sida daanta galbeedka oo kale inay aadaan.
Gabadhu ma
Qolyaha kale caqli badan laguma oga. Hadda nin weyn baa halka ka hadlayay, wuxuu yidhi garaadadii baa ka dambeeyey soo galay Laascaanood, wiil yar oo uu dhalay oo gabadhiisu dhashay oo gabadh ka qaba intay xidheen oo ay gabadhii sida la ooyayey, sida la arkayay si loo ay u ooyeysay. Waxa weeye buu wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyey reer Laascaanood. Laascaanood kuwa abtiga hayn baa jooga, kuwaanu dhalay baa jooga, kuwa gabdhaha naga qabay baa jooga. Cidima disho, cidima maagto, boqolaal baa ku kala dhimanaya. Dadkan le islaamaa lagu dilay Laascaanood, islaam lagu dilay ma jirto, waa been. Xaggana lagu dilay, Qorlugud baa lagu dilay. Ankee kuwii ay Habar Jecladu dhashay oo ku noolaan waayey Burco daanta ay degan yihiin, daanta kaleo Habar Yunis bay u carareen. Dadku waa is yaqaaniin. Waxa weeye Habar Jeclo dulqaad ma laha.
Laascaanood marka wax lagu dilay ma jiraan?
Marka hore ma xishooto, marka dambe ma xishooto, ilmahay dhaleen ma deyso, naagtay qabaan way dilaan. Waxa weeye dhinacna uma roona. Bal Isaaqa kaleba waxa laga sheego, nin gabadh kasta oo Isaaqa oo la qabo ninkeeda laguma agdili karo, laakiin Habar Jeclo ma taqaano iyadu.
Way soo ururi, soo ururi.
Marka waa dhameeyey, aad baan idin salaamaya.
Way aad baa mahadsantay Cabdishakuurow.
Aniga horumari salaadii haddii adimaayey mar isiiya.
Way gabadhaasi.
Haye, waa idin salaamay inta kor saaran, inta hoos joogta. Arrinkan runtii marka la sheego, hooyada abtiga wuu dhaaran karaa wiilka walaashiis inay dhashay, aabihiis uma dhaaran karo. Marka abti waxaan dhahnaa hooyo naaslaay waay. Wiilkan hala xero, xiritaan dembiyuu geli karaa, dhib male. Maxaa loo dilay? Cadaawada loo qabo maxay ahayd oo ilkaha looga jibiyo lagu tuntay? Naagtiisaa sheegaysa, ooynaysay, annagii naga oysiisay. Waad gardarantihiin, ceebaadna ku jirtiin. Xaalna bixiya, wiilkana soo saara, ilkahana u geliya. Waad ceebaysantihiin Habar Jecel. Intaasaana oga baxay.
Way aad baa mahadsantahay, way waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa card SSC sida.
Waayahay.
Waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan dad lagu laayay Laascaanood oo ma garanaysaa ka soo jeeda beelaha Isaaq, ma jiraan?
Maya, aniyo ma jiraan, ma jiraan. Waxaan islaan baa mar dhaweyd maqlayay, waxaa lahaa islaan ayeeya loo yahay, ayeeyadooday dileen baan maqlayay, laakiinse waxaas wax jira maaha.
Waa gartay.
Laakiinse waxaa jira ee cad baa horta wax isla qaataa social media inta badan ku aragno.
Waa gartay.
Hadda maalin dhow Qorligu islaan waad arkayseen lagu dilay oo la dhaawacay oo dad iskugu tageen, waad arkayseen oo ay qabaan. Taas wax caddaana bay ahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Marka haddaba haddaanu imaada Silme iyo inanka Bashiir, haddaanu imaado horta niyo Selma anigu waxaan arki jiray.
Wax aqoon adigu ma u leedahay? Aqoon ma u leedahay wiilka iyo gabadha?
Niyo Selma anigu waxaan arki jiray isagoo aan ninkan qabin oo annaga nacayda baan arki jiray kowdhi 2018-kii Facebook naga cayda.
Dee xilligaa miyaa?
Ma garan.
Waxa ma jirin ba xilligaas, waxa ma jirin ba, dagaal iyo waxaas ma jirin, sax?
May dagaalama jirin, laakiin haddana wayna caayi jirtay niyo gabadhaas wayna caayi jirtay. Dhowaan baan anigu arkay in ninkan oo gabadhii qaba iyo iyadoo isqabaan unbaan walaahi dhowaan baan ku warhelayba, ma garatay?
Waa gartay.
Marka anigu kolley waxaan leeyahay qof dee kolley reeabtigii uun la joogay ilaa iyo intaas oo aan waddan kala aqoon oo aan dad kala aqoon oo wax dhiba xitaa dhib geysto. Maalin dhaweed ma arkaysa inan yaroo Buuhoodle deganaydo ay qaar ku haysteen calanka. Calanka marka hore waxaa laga ikaadi waan kusin doonaa.
Igu xaji walaal aniga.
Waa kugu xajinaya.
Ma arkaysa qaar baa waxay ku haysteen Habar Jeclaa oo amiir ka mid yahay waxay ku haysteen, maxay ninka inanka yar u shukaansanaysaa oo ula sheekaysanaysaa? Hadda Boodley gabadhaas joogtaa moogta, ma garad?
Tobay ku soo noqotay, waa gartay.
Ha, marka almuhiim anigu arrintii unba wixii oo kale unbay salka ku haysaa baan leeyahay. Dadkuna waxa weeye qofku dee meeshii lagu dhalay ee hooyadii joogtay, aabii abtigii jooga unba koley hadduu ku koray dee dad buu leeyahay baan u malinayaa. Anigu dee in ma garanayo.
Cabashada inta leeg iyo dadkan xidhanaya iyo dadkan dilaya iyo wax la sheegaya ma garanayo. Hadduuna intaas aysanba ka difaaci karin inuu iskaga tagaabay ahayd.